Shirweynaha qaran ee shaqa abuurka Somaliland ayaa maanta waxa uu ka furmay magaalada Hargeysa. Warkan waxaa Hargeysa nooga soo diray waryahayga Faysal Fifa.
24kii saacadood ee laga soo gudbo si taxanaa u socotay qabanqaabada guud iyo diyaarinta madasha u gaarka qabsoomidda shirweynaha qaran ee shaqa abuurka Somaliland ayaa ugu dambeyntii si rasmiya saaka looga daafray halkan waa hoteelka Ambasador ee duleedka koonfureed ee Hargeysa. Madashan iyo sidoo kale diyaarinta barnaamijkan oo gaar u ahaa wasaaradda shaqagelinta arrimaha bulshada iyo qoyska ee Somaliland oo dhankooda si aada isugu soo duubariday sidii loo hirgelin lahaa si looga helo maxsuul tilmaamsado shaqa abuurka ayaa saaka waxaa wadajir uga soo qayb galay xubno ka mida golaha wasiirada, gudoomiyaasha hay-adaha dowladda, agaasimayaal guud, madax ka kala socotay hay-adaha caalamiga ee sidoo kale kuwa maxalliga ee wada shaqaynta dhow ka dhaxaysa wasaaradda shaqagelinta ee arrimaha bulshada iyo qoyska ee Somaliland, mudanayaal ka tirsan golayaasha qaranka, ardayda jaamacadaha iyo dadweyne kale. Ugu horeyntiina waxaa goobtaasi ka hadlay ismarxaantaana soo dhoweeyey martidii kala duwaneyd ee kasoo qayb gashay shirka oo qaarkood gobolada dalka ay kasoo boqoleen, faahfaahin dheeriyana ka bixiyey barnaamijkan agaasimaha guud ee wasaaradda shaqagelinta arrimaha bulshada iyo qoyska ee Somaliland, Cabdirashiid Ibraahim Sheekh Cabdiraxmaan.
Keenan si aan u jihayno islamarkaana aynu halka aynu u soconno aynu u garanno. Soo dhaweyn kadib, waxaan u baahanay inaynu dib u milicsano 2018 commitmentskii ay xukuumaddu gashay, maxaa ka qabsoomay, si aynu u ogaano shirkeennana inuu leeyahay waajibaadyo iyo wax la doonayo sanadka labaad, sanadka dambe intaan la qaban waxay tahay in la gaadho, si aan usii xaqiiqsano u xaqiiqsano. Sidaa uu Maxamed sheegay, commitmentskii ama waajibaadyadii xukuumaddu isa saartay waxa qalinka ku duugo saxeexay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baa saxeexay. 16 qodob bay ahaayeen. Wixii laga qabtay ayaynu ka warrami doonaa ilaa banalka ka hadalkaygan banalka ku xiga.
Dhankooda waxaa iyaguna goobtaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka kala socotay hay-adaha Havoyoco, Sonsaf iyo sidoo kale Sonyo, kuwaasoo bogaadiyey qorshaha xilligan xukuumaddu ku fogan tahay ee dhanka shaqa abuurka, iyagoo si gaara u xusay wasaaradda shaqagelinta.
Oo Cabdirashiid imika uu inoo sharaxayay in qodobadii shirka koowaad ka soo baxay iyo shirkii labaadba la fuliyey oo ay hirgaleen. Waa runtii wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Dowladdana aad baan ugu mahadnaqaynaa inay hirgeliyeen. Waxaan arkaya inuu dadaal badan runtii socdo oo dhallinyarada wax loogu tarayaa. Arrintaa runtii dowladdaan ugu mahadnaqaynaa.
Ugu horreyn, runtii haddaan nahay hay-adda Havoyoco, waxaa runtii farxad weyn oo ah inaanu maanta ka soo qeyb galno shirweynaha qaran ee shaqo abuurka oo runtii noo ah markii saddexaad ka soo qeyb galno. Runtiina waan hambalyeynayaa wasaaradda shaqada, arrimaha bulshada iyo qoyska. Havoyoco runtii waxay khibrad weyn u leedahay arrimaha xirfadaha gacanta iyo shaqo abuurka dhalinyarada. Haddaba runtii intii aanu soo wadnay mashaariicdaas waxaanu ka baranay waxyaaba badan.
Arrinta shaqa abuurka waxaa mudnaanta usii yeelaya waxa weeye dadka reer Somaliland oo u badan da'yar, sida mar kale lagu qeexay qorshaha horumarinta qaranka ee labaad.
Waxaa jira shaqaalo fara badan oo dadka ajaanibka inaga imanaya oo iyagu suuqii shaqadii ka boobaya dadkeennii waddanka ku dhashay, gaar ahaan dhalinyarada.
Munaasabadu intii ay socotay waxaa dhanka kale iyaguna goobtaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenada wasaaradaha maaliyadda Rooda Jaamac Cali, ganacsiga Muuse Ibraahim Saraf, gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Khaalid Jaamac Qodax, gudoomiyaha barnaamijka shaqo qaran Maxamed Xuseen Mu'adinka.
Shirkii ugu dambeysay la sheegay waxaa la qabtay 2018-kii. Markaas weydiin waxaa leh, intee shaqaale ah bay dowladdu abuurtay? Waxaan dowladdu samaysay si toosa u shaqaalaystay 7289. Waxaa la odhan karaa ilaa iyo 2017-kii shaqaaluhu wuxuu kor u kacay 42%.
Laakiin waxaa farxad ah maanta in halkaa aynu kasoo gudubnay procedureskii iyo meelihii la mari jiray marka loo baahayay ganacsi la abuurana, runtii aad iyo aad aan hoos ugu dhignay. Maanta aanu maraynaba online, qofka soo gurigiisa jooga inuu ganacsi abuuran karo kadib markuu dhammaystirto shuruudaha iyo maxaan ku dhahdaa criteriada looga baahan yahay.
Jira hay-ado kale oo runtii xukuumadda ku jira oo tirada ay shaqaalaysiiyaan nambarkoogu aada u badan yahay, oo wasaaradda maaliyadda iyo hay-adda shaqaalahaba si dadban uga madax bannaan, oo la yidhaahdo hay-adaha dakhli soo saarka, oo iyagu dakhliga ay soo saaraan marka ay ka bixiyaan mushaaraadkooga, oo runtii ay yihiin shaqaale fara badan ay ka yimaadaan.
Kolley shirku waa shir ballaadhan. Anigu waxaan soo jeedin lahaa uun private sectorka dhaqaalaheenii haya Wasaaradda shaqogelintu inay hawl badan geliso, innaguna kala qayb qaadanaynu ku taageerno sidii private sectorkaasu ay usoo bandhigi lahaayeen shaqooyinka mehradooda iyo shirkadahooda, iyo dabeedna loo tartamo si dadku fursad u helaan.
Waxaa iyaguna dhankooda goobtaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda waxbarashada Axmed Maxamed Diiriye Torno, wasiirka wasaaradda maalgashiga iyo warshadaha Cabdilaahi Cabdiraxmaan Aare, wasiirka wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda ee Somaliland Doctor Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi.
Markaa waa inaynu isweydiino 300,000 sidaynu shaqo ugu abuurana. Ma mashaariic waaweyn oo PPD imika wasiirku sheegayey, public private partnership, ayaynu odhanaa sanad walba hal mashruuc ama laba mashruuc dowladda, hay-adaha ha wada maalgeliyaan.
Sidii horeba loo soo jeediyey, shirarka noocan oo kale waxa weeye waa shirar inoo hagaya horumarka iyo hanaanka toosan ee ah in uu qaranka iyo magaranaysaa shacbiga iyo dadweynuhuba ay isla jaan qaadaan oo isla tallaabsadaan runtii.
Yeesho inaan waddanka gudihiisa laftigiisa uun shaqa abuurkan laga hadale intuu baasaboorkiisaa qaato uu adduunka dhinaca kale uga shaqo tago, aynu helno dad fara badan oo skill ah oo soo noqda. Anu waxaan aaminsanahay dadka ajaanibka inuu soo dhaweyno, shaqooyinka tu hoose iyo tu saraba ay ka qayb qaataan.
Ugu dambeyntiina waxaa goobtaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda shaqagelinta arrimaha bulshada iyo qoyska ee Somaliland Mustafa Maxamuud Cali Godane, isagoona faahfaahiyey ujeedada gaaraneed ay ka leeyihiin qabashada shirkan.
Marka shirka waxaynu ka doonaynaa ugu horeeya waxa weeye inaynu arrintaa xal u helno. Cid kasta oo wax garanaysa ama wax isbidaysa ama tala soo jeedin kartana wuu u furan yahay shirkani, waana sababta aanu shirka u qabannay, in maadaama aynu qaranka wada leenahay oo dalku dalkeennii yahay, in aynu dhallinyaradeenna sidaynu u jihayn lahayn aynu ka tashanno, waxna iska weydiino. Ujeeddada labaad waxa weeye, maadaama aanan ahayn xukuumad faanta ama faanku ku badan yahay, inaanu ku soo bandhigno halka waxyaabihii aanu ka qabannay xukuumadda maanta jirta shaqo abuurka. Saa waxaanu leeyahay, waxaa laga yaabaa dad badan markaad weydiiso oo tirahdo xukuumaddu maxay ka qabatay shaqo abuurka, 90% waxaan hubaa inay ku jawaabi lahaayeen waxba kamay qaban. Laakiin arrintu sidaa maaha. Intii uu xilka hayay.
Munaasabadu intii aanay dhammaan casarliiqii galabta, waxaa dhanka kale soconayay doodo iyo sidoo kale barnaamijyo kala duwan oo loogu talagalay in la isku xog weydaarsado, dhanka kalena loo soo saaro mawduucyo rasmi ah oo dhaxal u noqda dadaalada ku aadan dhanka shaqa abuurka. Barnaamijkan ayaa sii socon doona ilaa maalinta beriya. Faysal Maxamed Aadan Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.